Shirkadda Amal Bank oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsi ee ka jira deegaanada Soomaalida ayaa halkan oo ah magaalada Qardho waxa ay ka daafurtay barnaamijka Hodmiye oo 5tii sano ee lasoo dhaafay ay waday. Ujeeddada barnaamijkan ayay shirkaddu ku sheegtay in looga gol leeyahay sidii loo dhiirigelin lahaa islamarkaana loo garab istaagi lahaa ganacsatada yaryar, gaar ahaan haweenka ku jira ganacsiga. 60 ka mid a haweenkaas ayay sanadkan shirkadda Amal Bank xarunteeda Qardho waxay siinaysaa lacag dayn ah oo ay kor ugu qaadaan ganacsigooda, taasi oo laga rabo inay dib u soo celiyaan. Shirkadda ayaa 60kan haweenka ah qaar ka mid a waxa ay tababar uga fudhay xaruntooda magaalada Qardho, iyada oo bartay habka loo kaydsado lacagta, sida loo kala saaro lacagaha lafaha ah iyo kuwa faa'iidada ah ee marka ay ku jiraan ganacsiga ay helaan, sida ay u samaysan karaan dhigaal, iyadoo ay shirkaddu u furayso akoomo ay ku ridan karaan lacagahooda. Shirkadda Amal Bank sidoo kale waxay u sheegtay dadkan ganacsatada ah in ciddii deyntan qaadatay ay dib u soo celiso ay u khafiifin doonto siinta deymo kale oo ay ganacsigooda kor ugu qaadaan. Isla sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadda Amtel oo qayb ka ah shirkadaha Amal Group ayaa iyaguna waxa ay kaarar u fureen dadkan ganacsatada ah ee tababarka la siinayo. Xasan Xuseen Xarago, madaxa suuqaynta shirkadda Amal Bank xarunta gobolka Karkaar, ayaa markii uu tababarku soo dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeeddada ay shirkaddu ka leedahay barnaamijkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo adeega Hodmiye oo aan maanta u fadhino. Adeega Hodmiye waxaan ugu talagalnay ganacsatada yaryar oo dumarka inaan kusoo kicinno, waana lacag yar oo aan dulsaar lahayn oo qardul xasan la yidhaahdo, oo qofku la siinayo kadibna uu iska soo celinayo, si yaryar u soo celinayo. Sanad walbana waa samaynaa. Bangigu 5tii sano lasoo dhaafay sanad walba wuu samaynayey, 1000 qof dad ka badan buu maalgelinayay, ilaa 5000 oo qof buu marka waa sanadkii shanaad, 5000 oo qof bay ku dhowdahay dadka barnaamijka ka faa'iidaystay. Amal Banki Qardhona maanta ayaan phase-kii shanaad furnay, waxaana ku maalgelinay dad ku dhow 60 qofood. Markaan aragnay muhiimadda ay leedahay ganacsatada yaryar ee dumarku iyo quality-ga ay leeyihiin iyo sida ay uga muuqanayaan businesskoodu uu kor ugu kacayo haddii la maalgeliyo, waxaan fikirnay inaan markaas hooyooyinkaas aan soo kicino businesskooda, leanna waa isku xiran yihiin quality-ga ilmaha iyo quality-ga bulshada iyo quality-ga ganacsiga hooyadu waa isku xiran yihiin. Annagoo arrimaha ka duulayna, Amal Banki waxay phase-kii shanaad furtay inay maanta maalgelisay dadkaas small businesska haysta. Amal Banki waxay u taagan tahay horumarinta qofka iyo qoyska ee ganacsiga, waana calaamadda lagu yaqaan Amal Banki. Waxaana dhihi karnaa way ka dhabaysay runtii calaamadaas ah, symbolka ah horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Amal way xaqiijisay oo maadaama ay sanad walba u taagan tahay inay maaragtay new face iyo new vision ay dadka usoo bandhigto. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Shire oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Amtel ayaa dhankiisa ka warramay faa'iidooyinka ay leeyihiin kaararka cusub ee shirkadda isgaarsiinta Amtel ay soo kordhisay, gaar ahaan waxyaabaha ay u tari karaan haweenkan ganacsatada ah ee ka faa'iidaysanaya barnaamijka Hodmiye ee shirkadaha Amal Group.
MyCash ahaan saakay waxaan u sharaxaynay dadka MyCashka wuxu uu qabto. Adeega MyCash wuxuu qabtaa waa bangigii, isagoo kaarkii dadka waxaa la siinayay kaarkoodii, bangigii baa la iskugu xirayey. Bangiga markii la iskugu xirana, qofku isagoo ganacsigiisii meheradiisii jooga inuu lacagtii ka dhigi karo akoonkiisii deposit ahaan, iyo in uu kala soo bixi karo, iyo in uu ku adeegan karo adeega MyCash meel walba, merchant ahaan ama subscribe ahaan, dad shakhsi ahaan isagoo qofka u diraya iyo isagoo meherad ahaanna u diraya. Adeegaasaan dadku saaka u qabanaya iyagoo meeshoodii jooga. Awal hore dadku waa iyaga usoo lugeyn jiray inay xarumaha waaweyn yimaadaan, laakiin dadka kaarar baan saaka siinay. Kaararkaas waxay u taraysaa in iyagoo businesskooda gurigooda jooga in uu u fududeediyo lacagta ay qaateen.
Qaar ka mid ah haweenka fursadda u helay sanadkan inay ka faa'iidaystaan barnaamijka Hodmiye ee ganacsatada yaryar lagu dhiirigelinayo ee shirkadda Amal Banki ay Qardho ka daafurtay ayaa dareenkooda nala wadaagay, waxa ayna sheegeen.
Waxaan u mahad celinayaa Amal Bangi oo isku kaaya keentay inteennan dumar ah in ay maanta na siiso dayn.
Taas oo ah in aan ganacsatada yaryar maadaama aan nahay aan kusoo kabanno oo aan wixii aanu haysanay aan meeshaa kasii qaadno oo wax kusii kororsanno, kadibna wixii si yar oo aanaan markaa dareemeynin aan isaga soo celinno.
Waxaway aad baanu maxay tahay fahamka ganacsiga aana fahansiiseen, aad baanu idinka mahad celinayn dhammaantiin, madax iyo maamulba. Annaguna sharaf waxaa noo ah inaanu qaadano oo dee soo dhaweynta aana soo dhaweyteen iyo marti sharafta aa noo dhigteen inaanu wax badan annaguna ka faa'iidno, idinkana dee sharaftaa noogu yeedhan aanu gudanno, aanan dad xun noqon. Intaa ka bacdi, dardaarankiinu iyo ujeedkiinu waxa weeye inaanu horay u soconno.